Maanta waxaa la wadaagayaa raggii ama dadkii gatay EA-ga payoutaasha la baxeen. Yarkan oo yar David la yiraahdo, reer UK ah, Soomaali maahan, waa ajaanib madow ah. Sidaas tahay wixii iga soo raacay podcast ah waqti hore dhiibay. Maantana I think bishii horena April wuxuu la baxay $1,815. Now haddaa dhahda 1,500, $1,800 waa lacag yar, balse haddii aad deep down fiirisid, I think EA-ga markuu 1,300 maraya ayuu gatay yarkan. Balse haddii aad deep down aad fiirisid, waxaa garanaysaa, ka waran, imagine haddii wax walba automated lagaaga dhigay, adoo hurda tradeyaashii la qaadanayo, tradeyaashii take profitka, stop losski, break evenki, everything, and at the end of the day aad adigu la soo bixaysid. Now lacagtan waa lacag fara badan. Now dad fara badan way jiraan. Waxaa idin tusayaa gabar kale la yiraahdo iyadana Caasha. Caasha waxay la soo baxda 2,338. Magaca dambaa qarnay, balse Caasha something waa, but I don't want inaad for privacy purposes ma rabi. Iyadana waxay la baxday lacag 2,338. Ma aamini karaan because weligood ma is aaminin ama weligood ma aaminin shay automated ah ama shay wax walba kaa qabanaya in aad still profitable ku noqon kartid, and top of that oo refund guarantee leh. And the last but not least, Maxamed. Maxamed wuxuu sameeyey $3,100. Now different accounts ay dadkan kala watataan lacagahan aad arkaysid, balse dhammaantood waxay ahayd percentage isku mid ah, ilaa hadduu yidhahdo. So halka waxaan dhihi karaa waxa weeye cut automated. I think yarka Maxamedkan waa truck driver from United States, sidii asi ii sheegay, truck driver waaye, waxna ma qabto. EA-ga hal mar uu gatay license-ka, waa uu xiray, and the rest was just history. Truckiisu iska wataa, faa'iidadiisu bishii la soo baxaa oo EA-ga ayaa u shaqeeya. So yeah, get automated.